Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrimo badan oo waqti xaadirkan ka taagan guud ahaanba Somaliland, ayna ka mid yihiin tallaalka cudurka safarka ee COVID-19 ee wadamada caalamka iyo guud ahaanba kuwa qaaradda Geeska Afrika ay la tacaalayaan, wadamada uu saameeyeyna ay ka mid tahay guud ahaanba Somaliland. Waxaanuu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu noqon doono qofka ugu horeeya ee qaadan doona tallaalka cudurka safarka ee COVID-19. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay kor u kaca shidaalka oo guud ahaanba laga dareemayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba Somaliland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu talooyin wax ku ool u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xanuunka koofirka saddexdii wiil u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 iyo sideetan dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhalan rogaya, kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku, afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.00.6. Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arka, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeenna waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalayo odaa xor ah. Shirkadaha, shirkadda shidaalada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka koofirka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la idhaha ha socoto, deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno, booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta aynu ka siirayno. Dalka mooro bariga wax laga daayaa la yidhi, mooro barigu dee dhinac walba uu galaa. Siyaasadda waa inay xor noqotaa, ganacsigu waa inuu xor noqdaa, xisbiyada mucaaridka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inayna dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan, laakiin si asluubaysan dee shaqsacay iyo waa inaan arrintu naga xumaane. Wixii dhaliila waa ogollahay, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisi mayno, haddii qofka dhaliisheeda way isla toosnaanaya. Anuu fagaaraan haddaba in dhaliisheeda la ii sheego oo qaato oo dhegeysto waan ogolay, bini aadam baan ahay, intaasoo ummad ay karaamaysa.
Intaasoo kale amarkayga qaato, sharciga soo saaro, iyaga ay dhegeysta, xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro waxay ugu leeyihiin. Anugu kalamaan mar aqalkayga awoodda ummaddaana ay dhiibtay, ummadduna ila xisaabtoona ogolahay, dowladdooduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa inaan isdul qaadina waan ogolay.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi.